Ayib, maanta waxaan rabaa waxyaaba aan sameyno inaan faa'iidadeeda in ka sheekeeyo. Mathalan weysadoo kale, maalintii waxaa laga yaaba qofkii shan mar inuu weysaysto ama ka badanba inuu weysaysto, haduu sunni iyo waxaasoo kale tukanayo inuu shan mar weysaysto ugu yaraana waa laga yaaba. Weysadaas aa weysaysanaysid waxay leedahay fadaa'il badan ay leedahay, faa'iidooyin badan ay leedahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego saa markaa weysaysanaysid oo qalbigaaga ugu dhadhamisid macaankeeda saa u dareentid. Tan koobaad ay leedahay waxaa waaye waa korkaagii daahirinaysa. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yihi: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu jeclay dadka toobad keena iyo dadka isdaahiriyo. Weysadana waxay ka mid tahay waxyaalaha uu ibni aadanka uu korkiisa uu ku daahiriyo ayay ka mid tahay. Idan waxa ugu horeeyo Ilaahi subxaana watacaala uu ku siinayo waxa waaye in uu Ilaahi subxana wataala korkaaga uu ku daahirinayo. Weysada, walaalayaal, waa shahaado uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam bixiyey qofkii weysada badi inuu mu'min yahay. Rasuul sal slam wuxuu yiri: walaa yuxaafid calaa wuduu ilaa mu'min, walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min. Weyse haddaa aragtid qof ilaalinayo, waxa ogaataa qofkaas inuu yahay qof mu'min ah. Weyse qof ilaalinaya haddaa aragtid, waxaa ogaataa qofkaas inuu yahay qof mu'min. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka weysada inuu ilaaliyo. Jannadaa lagu galaa weysada. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qof walba annagana jannaa rabnaa, sooma? Adiga jannaa rabta ay fiirsanayso, aniga jannaa rabnaa, kulligeena jannaa rabnaa. Ilaahi subxana wataala ahlu janna ha naga dhigo horta marka hore, aamiin dhaha. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaa roobaa noo da'ooyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa, samada way furan tahay, kulligeena jannada inuu nagu kulmiyo. Aamiin dhaha walaale. Qofkiina la ducadiina inay maqbuul taha laga yaaba. Ilaahay waxaan weydiisanay jannada inuu nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Walaalayaal, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay Bilaal, wuu u yeeray, wuxuu yidhi: Bilaalow, markaan jannada lii geeyey waxaa maqlay qashqashadaadaa maqlay, socodkaagaa maqlay, maxaa samaysay? Ii sheeg. Jannada sidee iiga horumartay? Adigu jannada ku jirto sideen u arkay? Ii sheeg. Bilaal radia Allahu canhu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waxaan sameeyo oon dhihi karo haba yaraatee ma jirto, khayra hal shayaa jirtuu yidhi. Mar kastay weysada iiga jabto waan weysaystaa, mar kastaan weysaystane laba ragco ayaan tukadaa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idan waa taastaa jannada igaga horumartay. Dan weysada waxaa waaye jannadaa lagu galaa, jannada ayaa lagu galaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo noo sheegay weysada dembigaa lagu dhaafo. Qof walba dembiyuu galaa. Waxaa ku hadlaysaa dembiga ku hadlaysaa, ishaada meel dembi inay fiirisaa laga yaabaa, gacantaada wax dembi inay taabataa laga yaabaa, lugtaada dembi inay u socotaa laga yaabaa. Dembiyada waa kala waaweyn yihiin. Dembiyada waaweyn towbay u baahan yihiin, dembiyada yar yarna waxay u baahan yihiin weysada. Weysada marka waxay samaysay dembiyada yar yar dhan ayay dhaqaysaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ku salli xabiibkaaga markaa maqashid, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: qofka markuu weysaysto biyaha ka daadanayo, biyaha ka daadanayo ma ujeedaa, ayay jannada ayay dembigii saasoo kale ayuu u daataa. Biyahaas ka daadanayo ayuuna kaaga daadinaa. Waa uu dembiga gacantaada dembiga ku gasho, markaa dhaqdid, biyaha kaa daadanaya dembigiina wuu raacaa. Allah noo wada dembi dhaaf kulligeen. Waa rabnaa dembiga Ilaahi subxaana watacaala inuu saas u wada dhaqo, kulligeena waa wada rabnaa. Ilaahi subxaana watacaala weysada darajadaa kor lisugu qaada. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan kuu sheegay, dhegeysa. Rasuul sal slam wuxuu yidhi: alaa adullukum, war ma idiin sheegay? Xadiidkana waxaa wari Saxiix Muslim uu ku jiraa, Imaam Muslim wari, macnihiisa waxaa xadiis saxiix. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa adullukum, war ma idiin sheegaa? Xabiibkeenana dhahaa marta ina ogaatid, dhegeysa marka xabiibkeena: alaa adullukum, ma idiin sheegaa, maa yamxu Allahu bihi alkhataayaa, waxyaabuhu Ilaahay dembiga ku tirtiray. Maxw macnihiis waxaa waaye waa la tirtiray. Gacantaana wasaqeed waa la tirtiray, qalina warqad ku qorna waa la tiri. Maa yamxu Allahu bihi alkhataayaa, war ma idiin sheegaa waxyaabaha uu Ilaahay dembiga ku dhaafo? Ma idiin sheegaa? Wayarfacu bihi darajaat, dembi keliya laguma dhaafayo, darajadana kor lagugu qaadaayo. Dembigii waa lagu dhaafay, darajana koraa lagugu qaada. Ma idiin sheega? Xabiibkeenana weydiinayo: alaa adullukum, war ma idiin sheegaa hooy, calaa maa yamxu Allaahu bihi alkhataaya, waxyaabuhu Ilaahay dembiga ku dhaafa kow, wayarfacu bihi darajaat, darajooyinkana kor ugu qaada. Saxaabada maxay dhahayna kula tahay? Saxaabada maxay dhahayeen oo khayrka jeclaa? Maxay dhaheen? Qaaluu balaa yaa Rasuul Allah, haa, noo sheeg rasuulka Ilaahayow, noo sheeg, waa rabnaayo. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih ama cala asabaraat, riwaaye kale, وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة.
Rasuulka sal alay saddex arrimoodoo meeshaan ku sheegay. Isbaaqu lwuduu, weyse iska weysaysa keliima. Markaa weysaysanaysa waxaa loo baahan inaa weysaysid. Weli ma weysaysid sunnada nabiga u weysaysanaa, ma weysaysid. Gacmarka markii la dhaqaya saanaa loo dhaqaa, fiiri, saasaa la dhahaa. Markii la dhaqo faraha la isdhexgeliyaa, intaasaan laga dhahaa, intaasaan laga dhahaa, sunnada waaye. Inta meesha saasoo kalea la dhahaa, saasoo kalea lagu weysa. Rasuulka saasoo kale uu rabaa. Marka saasoo kale u dhaqdi, gacanta u dhaqdi oo kale, biyaa soo qaadaysaa, waa qabanaysaa, waa luqluqanaysaa, sankii isla gelinaysaa, dan wejigaa dhaqaysaa. Markaa dhaqdid kadib gacan tartiib tartiib u dhaqaysa, gacanta waa dhaqaysaa, biyaha waa ka daadinaysaa, ilaa meeshana ugu yaraan gaarsiinaysaa. Gacanta kale sidoo kale waa dhaqaysaa, madaxisaanaa leeda waa qabtay, waa gaarsiinaysaa, dhegihii sidoo kale waa manaysa, lugtaa dhaqaysaa, si tartiiba u dhaqaysaa. Faraha markaa faraha ugu daran waa dhexdhexgelinaysaa, lugta sidoo kale waa dhexgelinaysaa, faraha dhexgelinaysaa. Marka intaa samaysid kadib waxaa leedahay marka: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Towxiid soo maa? Bilaahi calayk, fiiri, waa weysiisatay, dembigii waa lagu dhaafay. Ko markaa weysiisatay oo dembigii lagu dhaafay, maxaa ku xigo? Ducadaanaa tiri: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qofkii yidhaahdo intaas, futixat lahu abwaab aljannati athamaaniya, sideedda albaab oo janno ayaa loo furaa. Allahu akbar! Waa weysaysatay, dembiyaa lagugu dhaafay, ducadaana aqrisatay, sideeddii albaaboo jannaa lagugu furay. Bilaahi calaykum, sooma mudno marka markaas inaan weysaysano? Markaa gurigaaga ka baxaysid adigoo weyse qabtid bax. Markay weysada kaa jabto weysayso. Habeenkii intaadan seexanin weysayso, jannaa lagu galaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid saxiix ah, wuxuu yidhi qofkii habeenkii markuu seexanayo weysaysto, kowaya, siduu salaada u weysaysanayo kale u weysaysto, kow, kadibna dhinaca midig u seexdo, labo, kadibna ducadan aqristo: allaahuma aslamtu nafsii ilayk wawajjahtu wajhii ilayk wafawadtu amrii ilayk walja'tu dahrii ilayk ragbatan warahbatan ilayk laa malja walaa manja minka ila ilayk aamantu bikitaabika aladii anzalt wabinabiyika aladii arsalt. Intaas qofkii yidhaahdo, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ku salli xabiibkeena, waa jeclahay, ku salli. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii intaas yidhaaho, hadday tii Ilaahay u timaado, fahuwa min ahli aljanna. Allaahuma ajcalna min ahli aljanna. Qofkaas waa ahlu janno. Qofkaas hee waa ahlu janno. Weysadii fadaa'isheeday ka mid tahay. Bal rasuul sal alla alay wasalam wuxuu inoo sheegay qofka hadduu tahaara ku seexdo, weyse ku seexdo, in loo ducoynaayo. Habeenkii markaa seexanaysid haddaa weysaysatid, malagaa kuu ducoynaayo. Haddaad ducadan aqrisatid oo ku seexatidne, tii Ilaahay ay kuu timaado. Waqtigay tii Ilaahay noo imaanaysa ma naqaano. Meeqaa seexatay aan soo kicin? Waa badan yihiin, soo maa? Hebel waa seexday, ma soo kicin. Hebel waa seexday, ma soo kicin. Hebel waa seexday, ma soo kicin. Aawe ahlu janna waaye. Markaas Ilaahay ahlu janna hanaga wada dhigo. Idan tan kale waxaa waa tan koowaad, waxaa waa dembiyadaa lagu dhaafaa, jannada lagu darajaadka kor lagugu qaadaa, darajaadka kor lagugu qaadaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xawdkiisa meesha biyaha laga cabo, rasuulka sala Allahu alayh wasalam siduu dadka ku kala garana? Asxaabadaa weydiisa, waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, sidee dadka ku kala ogaanaysaa? Sidee ku kala ogaanaysaa? Assalaamu calaykum daara qowmi, see ku ogaanaysaa dadka? See ku kala ogaanaysaa? Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi waxaan ku kala ogaanaa guran muxajaliin waaye. Guran muxajaliin macnaheeda waxaan ku garanaa calaamadaha weysadaa lagu gartaa. Markuu qofka weysaysanayo, mar kastay weysadaada kuu dheeraato. Abu Hureyra ilaa intoo kale u dhaqi jiray, ilaa intoo kale weysaysan jiray Abu Hureyra. Sababta maxay tahay? Wuxuu dhihi jiray waxaan rabaa inuu nuurka ii dheeraado, inuu nuurka ii bataa rabaa. Idan mar kasta qofka intuu ka weysaysto unbaa aakhara u nuureyso, intuu ka weysaysto unbaa aakhara u nuureyso. Weysada waa takfiir lidunuub.
Xadiidkan kale dhegeyso, asna Saxiixa Muslim ku jiro. Rasuul ina guriga lagu weysaystaana fiican ya. Rasuulkeena ku salli, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Man tatahara fii beytihi", qofkii ku weysaysto gurigiisa, kadibna thumma mashaa ilaa beytin min buyuuti illaah. Gurigan kusoo weysaystay, masaajidkaa dhimaaday. Soo ma jeeda? Qaybta koowaad waxaa waye guriga kusoo weysaysatay, qaybta labaad waxaa waye masaajidkaa imaatay. Sababta u imaatay waxaa waaye liyaqdiya fariidatan min faraa'id illaah. Waxaa u timid salaad inaa ku tukatid. Gurigaa kusoo weysaysatay kow, masaajidkaa imaatay labo, maxaa u timaaday? Salaad inaa ku tukatid. Subaxaa tukanay, duhuraa ku tukanay, casraa ku tukanay, maqrib, cisho, waxay rabtaa noqo, salaad inaa ku tukatid ayaa u imaatay. Kaanat khutwataahu, labada tilaabo uu qaado, ixdaahumaa waxay ahayd labada tilaabo markaad soconaysid, mar lugtaana qaadi, hadan lugtaana qaadi, hadan lugtaana qaadi, hadan lugtaana qaadi, soo maahan? Tilaabo kasta aa qaadaysid, tan koobaadne dembiyaa lagaaga daadinaa, tan labaadne ajiraa lagugu qoraa. Yaa Allah, Ilaahayow dembigeena dhaaf, ajir badana noo qor. Tan koobaad maxaa waaye? Dembigaa lagaaga daadinaa. Tan labaad maxaa waaye? Ajiraa ku qori, ajiraa ku helaysaa. Tan labaadna ajiraa ku helaysaa. Waxaa loo baahan yahay qofka marka salaada weysadaas oo kale inuu ku dadaalo. Soo looma baahno? Sooma badno inaan ku dadaalno weysadaas oo kale inaan ku dadaalno? Ayib, inta fadli aan soo sheegnay dadka maxaa waaye? Dembi in lagugu dhaafaayo, darajaad kor in lagugu qaadaayo, jannada inaa ku gelaysid. Intaasoo arrin qofkii kaafi weyse, maxaa kaafinaya marka? Billahi calaykum, intaas arrin qofkii waxuu tari weysay, beri maxaa waxu taraa? Waxaa loo baahan qofka muslimka ah marka inuu ku dadaalo weysada. Ku dadaal weysada, waa waxyaabaha jannada lagu galo. Weysada inaa ku dadaashid adiga kuu fiican tahay, adiga ajir badan ku helaysid. Waxaa loo baahan ku dadaal weysada. Khayr Allah idin siiyo, inaa ku dadaashaan u baahan tihiin. Hal mar raali noqda. Ayib, taas waxay ahayd marka faa'iidooyinkii, inta faa'iide aan sheegnay, weysadii, fadliga koowaad iyo fadliga labaad iyo fadliga saddexaad. Ayib, weysada maxaa kaloo lagu helaa mataqaanaa? Calaama min calaamaati almu'miniin waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Istaqiimuu walan tuxsuu, waclamuu ana min afdali acmaalikum asalaa, walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min." Istaqiimuu walan tuxsuu, intaa ka awoodid sameey. Qof maanta 100% ma jirto. Wuxuu Ilaahay ku amray 100% maanta qof samayn kara ma jirto. Fattaquu Allaha ma statactum, idaa amartukum bishay fa'tuu minhu ma statactum. Qofka waxaa loo baahan yahay intaa ka awoodid wax walba inaad samaysid ayaa loo baahan yahay. Fattaquu Allaha ma statactum waay, intaa ka awoodid wax walba inaad samaysid. Ayib, weysadaas aa awoodid loo baahan yahay. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: "Istaqiimuu walan tuxsuu." Waxaa ogaataana camal la sameeya waxaa ugu fiican salaada. Camal la sameeya maxaa ugu fiican? Salaada ugu fiican. Salaada waa rukniga labaad oo arkaanta Islaamka. Towxiidka maxaa ku xiga? Salaada ku xiga. Towxiidka maxaa ku xiga? Salaada. Qofka markuu muslim yahay, waxa ugu koobaad oo lala xisaabtamaya salaadiis waay. Maxaa lagu kala gartaa qofkan muslim inuu yahay, inuusan muslim yahay? Salaada lagu kala gartaa. Idan walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min. Qofka waxaa loo baahan yahay salaad inuu ku daa. Rasuul sal slam wuxuu yidhi kadib, waxaa ogaataan, walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min. Waxaa salaad qofka weysada qofka ilaaliyana waxaa waaye waa qof mu'min ah waaye. Weysada waxay ka mid tahay waxyaabaha fitrada qofka inuu ku dhinto ama ahlu janna uu ku noqonayo ayay ka mid tahay. Intaas dhan waxaan soo sheegayna weysada. Maalintii meeqa maraa weysaysataa? Wax badan, laakiin weli ma niyeysatay waxaan rabaa inuu Ilaahay dembigeyga dhaafo? Markaa weysaysanaysid, bismillaahi aa dhehaysid, bismillahi raxmaan raxiim, bismillah aa dhehaysid, faraha aa dhaqaysid, waxaa niyeysanaa dembigii aan galay inuu iga daadiyo. Markaan luqluqanayo waxaa niyeysanaa waxyaabaha qaladaadka qaarkood aan ku sheegay inuu Ilaahay iga daadiyo. Wejiga markaan dhaqaayo waxaa niyeysanaa indhihiyga waxyaabaha qaladka ay aragtay, waxyaalaha xaraamka ay aragtay, sawir xaraanay aragtay, meel xunay, filin xunay isha ku dhufatay, wixii marka dembigii ayaan dhaqa. Dhegta markaan saan dhahaayo waxaan dhaqa wixii xumaa ay dhegaysataan rabaa inaan ka dhaqo. Lugta markaan dhaqaayo waxaan rabaa inaan dhaqo xumaantii ay u socotaan rabaa inaan dhaqo. Intaas dhan markaa samaysid, waxaa loo baahan yahay marka inaa Ilaahay u toobad keentid. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii weysaysto Laba rakco rasuul xadiidkii hore aan soo sheegnay salaada ahayd, qofka markuu laba markuu qof dembi ma jaray, qof addoon oo dembi galaayo ma jirto. Waa kasoo sheekeynay salaadaas marar badan. Ilaa hadduu sameeyo weysaysto, kadibna laba rakca tuko, dembigiisa dhan waa loo dhaafaa. Soo weysayso, laba rakca u istaag. Bilaal ibn Rabaax radia Allahu canhu, الصحابي الجليل، مؤذن الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، أول مؤذن في الإسلام، Muxuu ahaay? Rasuulka sal alay slam wuxuu yidhi: "Bilaalow, maxaa jannada igaga hormartay?" Muxuu samayn jiray? Wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, wax weynaan jannada kaaga hormaray, salaad badan iyo qiyaam badan iyo tafsiir ma garanayo, laakiin hal waxaan sameeyay, mar kastay weysada iga jabta waan weysaystaa." Ma samaysaa adiga maanta wixii ka dambeeya? Marka waxaan rabnaa, lan waxaan rabnaa wax markaa maqal inaan ku camal falno. Soo marabtin lagu Ilaah kuu dembi dhaafo? Wax markaa maqashid inaan ku camal fashida fiican. Markaa maqashid ku camal fal, markaa ku camal fashid ajirkiyaa helaysaa. Lan saxaabada ridwaanullahi calayhim markuu dhahay Cabdullah Cumar ibn Khataab ama Cabdullahi ibn markuu dhahay Suurat Albaqara 10 sano ku baranay, do you think Cabdullahi ibn Cumar ama Cumar ibn Khataab 10 sano Suurat Albaqara inuu ku xifdi waynaya? Ilmaheena oo hadda zamankan jooga hal sano, bil ku xifdinayo, 2 bil ama sano ku xifdinayo, 10 sano ku xifdinayo, muxuu ka waday macnaheeda? Xifdis kalima aan ku camal falaa. Aayad kastuu aqriyo wuu ku camal falaay, aayad kastuu xifdiyo wuu ku camal falaay. Ribada markii la aqna wuu ku istaaga, xaydka markii laga sheekeyna xaaskiisna wuu ku fiiriyo. Maxa wax kastoo aayadaha dhan uu kasoo sheegay oo Suurat Albaqara ku jirto, aayad kasta markuu aqriyo wuu ku camal falaa, markaasuu xifdinaya. Marka waxaan maqalay xadiid, markaan maqalnay inaan ku camal falno. Maanta kulligeena waxaan rabnaa, marka meesha inta dad badanaa ku jiro iyo dad gadaal ka daawan doonaba, waxaan rabnaa qof kastoo annaga naga mid ah waxaa loo baahan yahay inuu ku fikira maanta wixii ka dambeeyo shahaadada nebiga inuu haysto. Hadda qof walba wuxuu leeyahay shahaadaan watahay, jaamacad hebela isoo siisay, Harvard isoo siisay, Yalean ka soo qaatay, Oxfordan ka soo qaatay, jaamacadaha waaweyn uu sheega, islaami jaamaca islaamiyan ka soo qaatay, jaamacad Alazharan ka soo qaatay. Jaamaca macnaheeda shahaaduu haystaa oo qofkan la yaqaano waay. Ayib, waxaan ku hayaa marka maanta shahaada uu nebiga sala Allahu alayhi wasalam bixinayo. Ma rabtaa shahaadadaas inaad qaadatid? Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yiri: "Walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min." Shahaada nebiga uu qirayo, qof haddaa aragtid ilaalinayo weysada, macnihiisa waxa waa qof mu'min ah. Ma rabtid shahaadadaas inaad qaadatid? Idan waxaa samaysaa mar kastoy weysada kaa jabto. Ibni Aadan aan waa isticmaalaynaa, suuliyaan u baahnaanaynaa, cuntaan cunaynaa, biyaan cabaynaa, weysada waa jabaysaa. Taas waa culamo samey nawaaqid alwudu wax la yidhaaha la sameeyey, waxyaabaha weysada jibiyaa la sameeyey, waxyaabaha salaada jibiyo, waxyaaba soonka jibiyaa jiro, waxyaabaha weysada jibiyo. Marka mid ka mid hadday samayso, go to the bathroom, suuliga aad soo weysayso, simple as that. Markaa weysaysatidna waxaa tidhaha, markaa weysaysanaysidna niyeyso inay kaa daadiso. Markaa ka soo baxday kadib waxaa tidhaha: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh." Haddaa ku sii dartid: "Allaahumma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin", way kasii fiican tahay. "Subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa astakfiruka waatuubu ilayk", inaa kusii dartidna way ka fiican tahay. Intaas qaybta koobaad bis markaa tira, sideedda albaab oo jannaa lagu fura, sideedda janno ayaa lagu fura. Ayib, marka intaas tiraahid, imaa laba rakac iska tuko. Bilaal radia Allahu canhu marka intaasuu samayn jiray, markastuu qaado wuu weysaysan jiray, wuu iska weysaysan jiray. Marka waa weysaysan kartaa markasto. Weysada aan ku dadaalno. Muxaadaradeena yar maanta waxaan rabnay inaan aaga baxno hal wax oo ah maanta wixii ka dambeeyo weysada waa ilaalina. Walaalkiin waxaan rabaa inaan idiin sheego xadiidkan markaa maqlay, wallaahi Qaahiran joogay 2000kii ahayd, 21 sano ka hor ay ahayd. Xadiidkan markaa maqlay, wallaahi waxaan go'aan ku gaaray inaan weysada ilaaliyo mar kasta iga jabto. Ballana ii ahayd. Maalintaas kasoo bilaab aan xadiidkan maqlay ilaa yowmina haada aan idinla hadlaayo, wallaahi alxamdulilah, tawfiiq min Allah waay. Ilaahaan weydiisay, go'aanaan gaaray, waa taraagareeyey, Ilaahayna waa weydiistay, Ilaahayna wuu i waafajiyey. Maalintaas kasoo bilaabo ilaa yoomina, wallaahi anoo weyse lahayn ma socdo. Ama mar kastaan galo suuligaan galo waa soo weysiisana, ama duhur hala jooga ama casri hala jooga ama yaa la joogin, mar kastaan galo waa soo weysiisana. Laanna waxaan jeclay xadiidka xabiibkayga inaan shahaadadii markas jeebka wataan rabaa: "Walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min." Adina walaalkay waxaan rabaa sheekhaan ka maqlo ajirkaa sheekhii wuu leeyahay. Adina maanta waxaan rabaa insha Allah tacaala haddaa hore u samayn jirtayna fine.
Haddaadan hore u samayn jirin, haddaa hore u samayn jirto oo hilmaamin oo hilmaamtana, xusuusinay kuu tahay. Haddaadan hore u samayn jirin, maanta wixii ka dambeeya waxaan rabaa inaad tidhaha shahaadada xabiibkeena rabaa inaan jeebkeyga ku wato oo walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min. Weysada qofka ilaaliya waa qof mu'mine. Anigana waxaan rabaa inaan noqdo qofkaas mu'minka oo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam shahaadada uu saxiixay. Shahaadada gaalada noo saxiixda waa ku faanay, soo ma? Xabiibkaaga Maxamed shahaadadu kuu saxiixayna inaa ku fahamtid waaye. Idan maanta wixii ka dambeeya shahaadadaas aan ku dadaalna, insha Allah tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa dembigeena iyo dembiga waalidkeena inuu noo dhaafo. Inta xanuunsan Allah subxaana wa tacaala caafiyo. Dad badanaa su'aalo soo qoray, intaan su'aalaha qaar ka jawaabi karaan ka jawaaba. Qof koowaad, Allah dartiisaan kuu jeclay. Anigana wallahi Ilahi dartiisaan idin jecla, waa idin soo xiisay xataa. Allah idin barakay. Ilahi dartiisaan idin jecla, waa idin soo xiisa. Ayib, habeenkii markaan seexdo haddaan weysaysto way jabaysaa, soo maahan? Oo maxaan ka okay, sax waaye. Adiga laguma dhihin weysada hay, laguma dhihin. Waxaa lagu dhahay markaa seexanaysid weysayso. Hurdada waxay kamid tahay nawaaqid alwudu, sax waaye. Laakiin xabiibkeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuu ogaa inay weysada jibin, hurdada jibinay, soo maahan? Wasaa noo sheegayba. Ayib, markaa weysiis adiga waxaa lagu dhahay intaadan seexanin weysayso bas, intaasaa laga rabaa. Weysayso, dhinaca midigta u seexo, kadibna ducada aqriso. Intaas waaye. Allahuma aslamtu nafsii ilayka wawajahtu wajhii ilayk wafawadtu amrii ilayk waljahtu dahrii ilayk ragbatan warahbatan ilayk laa malja walaa manja minka ila ilayk aamantu bikitaabika aladii anzalt وبنبيك الذي أرسلت. Intaasaa lagaa rabaa. Seexo, weyse qab ama ha qabin, waxba laguma dirin adi taas. Weysaysaa lagu dhaha bes, intaas waaye. Weysaysa intaasaa lagu dhaha. Marka intaas waa, insha Allah tacaala. Sheekh, ducada ma noogu celin kartaa? Waxaan idinka codsanaa qof ducada inuu soo qoro, insha Allah tacaala. Ducada qof ha soo qoro. Allahuma aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhii ilayk wafawadtu amrii ilayk walja'tu dahri ilayk. Qof ha soo qoro, lan mar kastaan ku celceli. Waa qof hadduu soo qoro ajirka waa helaysaa, insha Allah. Qofkii dhegeysta oo ma aqrisa ajirkiisa waa helaysaa, insha Allah tacaala. Allah ku barakay, soo qor. Ayaa najaasada. Okay, nasteexo, waswaas waaye taas. Arrintaas waa waswaas waaye. Qofka muslimkana waxaa loo baahan yahay inuu shaytaanka iska ka cuudu bilaysto. Shaytaanka wuxuu rabaa inuu ku waswaasiyo rabaa. Wuxuu rabaa dadka qaarkood arkay salaada markuu soo galo, imaamku uu xirta, Allahu akbar yiri, meeshuu taagan yahay wuxuu leeyahay weli, haddana uu soo bilaaba. Haddana imaamkii suurat alfaatix uu aqriyay suurada, markuu rukuuci rabo wuxuu leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, hore ka rukuuca. Dhibka waxaas dhan shaytaan waay. Waxaan rabtaa inaan isweydiiyo su'aal: goormuu shaytaan khayr kuu sheegi jiray? Markuu shaytaan ku dhahay salaada maadan xiranin, goormuu shaytaan khayr kuu sheegi jiray? Markuu shaytaan ku dhahay maadan weysaysanin, goormuu shaytaan khayr dadka amri jiray? Shaytaan dadka khayr ma amro, laakiin muxuu rabaa mataqaanaa? Inuu ku waswaasiyo rabaa. Markuu maadan way ku weysaysan, waxba kaagama gelin, waa weyse qabaadhe, horena usii soco. Mukhaalafa lagu sameeya markaas. Isbuuc haddaa saa samayso, wallahi farhu kaa qaada. Waa weyse qaba, ma weysaysan, may waa weyse qaba, waxba kaagama gelin, Allahu akbar, salaadaada xiro. Haddaa isbuuc saas ku mayso, wallahi inuusan markaa lagu imaanaynin. Saas samee, insha Allah taala. Allah ku barakeeya. Hafsa, can you give us tips to get closer to Allah? That's a big question. That's su'aal weyn waaye taas. Weysada is one of them. Weysada will take you close to Allah subxaanahu wa tacaala. Markaa weysaysatid, maxaa u weysaysanaysaa? Ilaahay inaad raaligelisa u weysaysanaysaa. Maxaa u weysaysanaysaa? Dembigaaga inuu ku daata u weysaysanaysaa. Maxaa u weysaysanaysaa? Inaad salaad u diyaarisa u weysaysanaysaa. Maxaa u weysaysanaysaa? Inaad ducadii aqrisatida u weysaysanaysaa. Salaad weysada waxay ka mid one of them ayay ka mid tahay, insha Allah tacaala. Hal weysada ku dadaal. Salaadaa ka mid, ducadaa ka mid. Walaashii, khayr Allah ku siiyo. Ducadaa ka mid. Ilaahay bari. Ilaah waxaa tidhaahay, Ilaahayow, Allaahuma yaa tawaab tub calaya dheh. Waqti ducada wax ugu weyn qofka muslimka Ilahay uu dhawaa karo ducada waay. Allahuma اغfir lii dunuubi, Allahuma yaa tawaab tub calaya, yaa raxmaan irxamni. Saasoo kale ku duceyso. Ducada wax ugu weyn waaye, qalbigeena inuu joogo ayaa loo baahan yahay. Ducada hal mar kusoo celi. Okay, Allahuma, idinka soo qora, khayr Allah idin siiya. Allahuma, ducada markii la seexanayo waaye. Allahuma aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhii ilayk wafawadtu amrii ilayk walja'tu dhahrii ilayk ragbatan warahbatan ilayk laa malja walaa manja minka ila ilayk aamantu bikitaabika aladii anzalt وبنبيك الذي أرسلت. Weysada hal hal mar caadi miya? Yes, Haddaa hal mar si fiican u sugaysid, caadi waa 100%. Weysada hal maraa ugu yar, saddex maraana ugu badan. Saddex mar wixii ka badan waa qalad waaye. Saddex mar inaa ka badaysid qalad waaye, laana sunnada Rasuul sal slam hal, laba, saddexaa ka sugnaaday. Saddex wixii ka badan waa tabdiir waaye. Markaa saddex wixii ka badan tabdiir iyo waswaas shaytaan waaye. Inaa iska ilaalisid ayaa loo baahan yahay. Baaraka Allah fiikum. Sheekh, kitaabkii Maalin Walba Farxad ducooyinkiisa halkee nagu? Okay, kitaabka Maalin Walba Farxad, alxamdulilah, weli wuu yaala. Waa insha Allah tacaala qofkii raba Maraykanka iyo Canada iyo jooga Australia waa loo soo dira ducooyinka. Dadkan weli helin ama aan garanayn, waa kitaab oo ducooyin ah, Maalin Walba Farxad la yidhaaho, oo boqol iyo dhowr duco ay ku qoran tahay. Hadda ma hayo, boqol iyo dhowr duco ay ku qoran tahay. Qofkii rabo oo Maraykanka, Canada, Australia, Yurub dadka jooga waa loo wada diraa meel kastay joogaan. Turkiga wuu yaalaa, maxaa lahayaa, Kenyana wuu yaalaa, Ugandana wuu yaalaa, Masarna wuu yaalaa, intaasoo meelood wuu yaalaa. Marka qofkii meelahaas joogana wuu ka qaadan karaa, qofka kalena waa loo diri karaa insha Allah taala. Qofkii u baahan waa loo diri karaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Nambarkiisana waa idin soo qora, aa kala xiriiraysan insha Allah.